Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii dalka iyo caalamkoo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxa ugu dooroon madaxweynaha dowladda kumeel gaarka oo maanta gaaray magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta, iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay xaflad lagu xusayey maalinta 26-ka Juun oo ku aadan sanad guuradii 52aad ee kasoo wareegtay waqtigii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey wareegidii ay la wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo maamulka degmada Howlwadaag oo iyaguna isku hawlay amaba u howlgalay sidii loo soo celin lahaa bilicda amaba dibdhib loogu samayn lahaa wadada wadnaha ee ku taal degmadaas, iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey doorashada madaxweynaha cusub ee wadanka Masar.